Maraynaa xaaladdii Dhulbahantuhu mari jiray. Waa xaqiiq, ila been lagama. Hanala yaabina, hanala yaabina, ha odhanina maxaa raggan ku dhacay. Walaalayaalow, tii aad mari jirteen, abtiyaalow, tii aad ku jirteen ayaannu ku jirnaa, laakiin one day waannu ka kicinaa oo waxaana heli doonaa wakhtiga. Wakhtigaa soo degi na karbaashi, wakhtigaa damiirkaygu kici doona. Waa de taas uun baanu ku badbaadaynaa. Waana wakhtigii Dhulbahantuhu wakhtigu u yimid, annagana wakhtigaasaa noo iman. Hadda bustahana saaran, kelmadda xaqa ma odhan karno, kelmadda xaqa ma sheegi karno. Annagaaba naftayadii la dhuumanayna, annagaaba waxa iyagii nala ku haystaa, annagiibaaba yacnii waxaad arkaysaa nolosha aanu ku nool lahay. Runtii waa very sad, runtii waa very, very, very sad. Dad degaan leh oo dhul badan leh oo dad yacni haddana sida waxa baryaya oo lagu leeyahay doorasho haddaad rabtid na bari. Walaalayaalo, walaalayaalo, inta horta walaalayaalo, walaalayaalo, yacni eg caqliga sida nalo ka gumaystay. Ayagu marka ay doorashada jireen de may odhan Garxajisow na doorta, may odhan na barya, may odhan hebelow na barya. Waa markayagii, waa caynkan, doorkan Muuse, doorkan waxaa Barjeclaale, doorkan waxaa le Sacad Muusaale, doorkan xusbi baa la soo saaray, dimuqraadiyad iyo buug baa dimuqraadiyad noo furay buug oo markay waxaanu 40% baan dadka ka nahay oo populationka 40% aan go'aan lahayn, 40% aan ku odhanaya war tanaasulka kan tanaasulka aad leedahay waan tanaasulaya, isaga maxaa tanaasul ku diiday? Waa cudurkii ku dhacay Dhulbahante, waa cudurkii 30-ka sannadood ku hayay. Annagu 30-kaa sannadood waa nahay, maalinba in buu nagu kacaye. Maanta laakiin wuxuu taagan yahay meelahan buu taagan yahay. Wax yar ayaan u baahannahay, Ilaahayna taa wuuna siinaya oo uu noo buuxiyo oo aynu fatahno. Marka aynu fatahnayna jaantaa rogan waxaa ima doontaa. Idinku waxay lahaayeen buurtaa laga soo dejiyey. Buurtu ciidan bay ahaayeen, nidaam bay ahaayeen, dad kala dambayn bay lahaayeen, wax dee la xisaabtamay ahayd. Waxaa ima doontaa 200 oo firqadood oo Garxajisa oo midna mid aanay xukumin. Haddaba fiirsada, 200 taa hoosta ka qorta deegaasi. Waay aan u leeyahay sidaas? Waxaan u leeyahay marka aanay dadku tashan, aan hoggaan haysan oo vision aanay arag oo aanay yacni wixii rabitaankoodii aanay muuqan, adeeg waxaa imanaysa intay dilaacdo, dilaacdaysa, la buufiyo, buufiyo, marka dambe way qarxaysaa. Waxaa imanaysaa inay caburaadii ka baxdo oo ay qarxaan. Markay qarxaanna firqo firqo ayay isku urursanayaan. Cid walibana meesheeda ayay hadhow ka doodi doontaa, cid waliba meesheeda ayay urur ku samaysan, cid walba meesheeda. Taas ayaa u soo socota ayaga, believe me. Waayo ma ihi Ilaahay, ma ihi caalamqeyb, ma ihi, laakiin qofkan waddada uu ku socdo iyo halka aanu ku soconno ayaanu garanayna. Ma maqli jirteen ceello uma qodna, cidna uma maqna? Annaga haddaanu nahay Garxajis, ceello nooma qodna, cidna nooma maqna. Annagu rag waxaa weeye ma hayno siyaasiyiin, ma hayno oo siyaasiga iyagu ku dhac ma laha oo kelmadda xaqaa ma sheegi karo. Suldaanka iyagu ku dhac ma laha, markaan iska daba wareegsana marka. Laakiin dad waxaanu nahay la caburiyey, la caburiyey oo iminka halkaa taagan taagan. Waata keentay Saleebaan inuu ku xujeeyey: haddii aad rabtaan inaad doorasho oo afartiinan Isaaqa aan isxukunno, Laascaanood soo qabsada, Laascaanood dagaalka nala gala, haddii kale wax doorasho ma dhacayso. Yani eeg sida lagula hadlay, waxba yaanay dhicin doorasho, laakiin sidaa lagugula hadlay ayaa ka sii xun. Anigu waxaan qiimeeyaa hadallada la isticmaalayo ayaan qiimeeya oo aan leeyahay maxay yihiin waxaan. Marka ninka la dagaalan, yes, dil, yes, laakiin waxa uu dhabarjab xun ah hadallada xun. Muxuu Dhulbahante muxuu heerkaa gaadhsiiyey? Afxumo. Awoowyadii baan dili jirnay. Markaasaa salaadaha koorsaga fadhihi jiray oo Baashi kulliga Faratoon.
Waa lagu waa professor, waa odaya. War ma nolosha u harsan intuu Faysal iyo u yimaadaan iyo yacni ninba ninku ka xun yahay iyo Muuse iyo ay yidhahdaan awowyadiiba. Muuse, reer Samatar baa tahay. Awowgaad dili jirtay xaggaad ku aragtay? Awowga aad dili jirtay xaggaad ku aragtay adigu? War haddii Ogaadeen iyo Garxajis islee jireen, Dhulbahad iyo Dhulbahante iyo Habaroys hadday islee jireen iyo hadday islee jireen Habaryoonis iyo Ogaadeen, dee adigu ma tihid. Taasina miyi bay ahayd, taasina siyaasad ma ahayn, taasina waxay ahaayeen ninba marbaa geel laga qaadi jiray, cidna ma sheegato, waana taariikh miyi baa la yidhaahdaa. Hadda u fiirso, isaga oo reer Samatara buu dad kale guushooda ku faanaya, aweebyadii baanu dili jirnay. Adiga awoogaa ma la qabtay marka isagoo nool 2023? Janankaagii ma la hayaa? Waxbaa baalaha kaa yaacay ma la hayaa? Masagadii ma ka carartay? Godoofaarkii aad ku jirtay ma ka soo qabtay? Yes. Soo markaa alla seedi waa beer buu ku leeyahay Diirshow. Inaad seedi maaha, anigu Dhulbahanta seedi ii maaha. Waad khaldan tahay, waad khaldan tahay. Adiga hadda ila Ciise Muusaa kuu seediye, waa isnaqaanaaye. Ee lambarka soo akhri horta. Waa dhiiggaygii baan ka hadlayaa, is my own bloodkaygii baan ka hadlayaa. Nin Habargiridaa tahay, nin Sacadaa tahay, nin waxaad tahay reer Hilowle ah. Adeeg nin aanu saaxiib nahay, muddo dheer saaxiib nahay, saaxiibtinimadiisii aan qisaynayo or ya Sberia jooga. Markaa Diirshow ma aha intii aad taqaanay, ma aha idaacaddii Calisowna ma aha. Tan waxa weeyaan waa xisaab dheer oo aadan fahmayn, ma garan kartidna, luuqaddan lagu wada hadlayana ma fahmi kartid. Markaa step side ma aha Irir Samaale joog ma aha. Iminka Oromaynu wadanaa. Irir Samaale waxba qaba waa waxa ciidan u keeni weydeen nimankii, lacag baad ka soo gurateen. Waxaanay yidhaahdeen nimanku meesha kaar baa la marsadaa. Aniga 2000 baa la tegey, waanu yara qaybiyey, 50,000 baa ii dhashay. Adeeg hadda u fiirso, waa tii Farmaajo. Laa ilaaha, wara nimankii haweenena Farmaajo kaga dhigan tahay. Laa ilaaha illa Allah rasuulullah. SSC Darwiish, Ayatullah Garaad Jaamac Cali, raggaasaa maanta socdaa. Adigana Farmaajo waryahodho. Nimankii Soomaali waxay kaga banjartay Siyaad Baroo dhintay oo la yarxamu iyo Farmaajo. Hore nimanka Mareexaana dhibaata haysta, ninkii ka soo baxaba, ninkii ka soo baxaba, alla maxaa dhaq nebiga baratay, ninkii ka soo baxaba Farmaajo, Siyaad Barre. Dadkaa Mareexaankana wallaahi bilaato aad baan uga naxaa, aad baan uga naxaa wallaahi. Adeeg ninkaa wuxuu soo qorayaa adduunyo kale ka qoraya. Soo markaa waxaan tan aad taqaanid maaha. Nimankiinii orod u tag, maxay ahayd iminka Oromo direed reerku waa badan yihiin, maasha Allah, 40 milyan ilaa 100,000 haddii aan Oromo laga helo oo dagaalama frontlineka. Laakiin maalin bay ugu daran tahay. Maan xalay baa waxa la isweydiinayay, waa true story. Golaa laga hadlayay, golaha waxaa ku jiray Baha Iduur Gorgor. Maxaad ku taqaanaa? Waa soo istuul istaagi, waan galay, 300 oo golaan ku dhex jiraa. Yaa cid kasta wog, wallaahi waa ku dhex jiraa Soomaali. Aniga albaabadu kuwan, laakiin ilgaaran ku eegaa, saasaan u eega. Way sheekeynayeen, wax kuma darsado. Maya, maya, Oromada Hargeysa joogta af Soomaaliga yaqaanaan, way fiican yihiin, luuqadii bayna yaqaanaan, wax walba way hismanayaan, dagaalka way gelayaan. Hadda waa in ciidanka, waa in tababarka la siiyaa, waa in ciidamada lagu daraa. Babababa hadda waa xaqiiqo, true story. Waxaa la tijiilinayaa in Oromo la keeno oo weliba kuwa Hargeysa la joogo loo sheego in gawaadhi la siinayo, guryo la siinayo, shahaadadii Somaliland dhalasho in la siinayo oo aanay Orom ahaanayn inaan Allah.
Waa programka hadda la wado ee iminka odaygan leeyahay: haddaan annagu Kristan nahay iyo haddaad Ortodhogas nahay iyo haddaad Muslim tihiin, nixna Somaliland Oromo direed baan nahay. Timir lef baa ku jirta. Xalay toolo wixii laga wada hadlayay ee raggani ay u yimaadeen ee whole pointka oo dhammi in la helo ciidamo ee Oromo ah oo ku dagaalama. Markaasaa la isweydiiyey, waxaa la yidhi: haddii aynu la qabto, miyaanay nimankan SSC waa shadaadiine, meel walba way naga soo baxayaane, miyaanay intay qabtaan caalamka aanay tusayn oo aanay kaga hadalsiinayn? Maya baa la yidhi, kuwa ma aha, kuwa af Soomaaliga yaqaana, kuwii 30kii sannadoodii nala joogay, kuwaas ayaynu wax siinaynaa, kuwaasaynu siinaynaa dhalashada, kuwaasaynu badaaqadda siinaynaa, kuwaasaan ciidanka qorayna. Dhulbahanta halka uu gaadhsiiyey ka warran nimankii Bahaydoor in Oromo loo yeedho. Anaa markaa hoostan ka idhi: warnimaasu nimankii awoyaashooda dili jirtay soo maaha? Nimankii aynu eryanay soo maaha? Nimankii aad odhan jirtay waa faqash soo maaha? Nimankii aad odhan jirtay waa caynka waa maxay kashkashkan iyo baqdintan iyo xanuunkan iyo Oromo keensada iyo waa maxay? Ceeb calayka, ceeb, astaxi calana, ceeb calayka, khayma naga daaya. Waxay ku leeyihiin maya, Garxajisow idinkaa dagaalka ka dambeeyo, idinkaa telefoona u diraya, idinka Habaryonisbaa ka dambaysa, Habaryonisbaa basaasiina, Habaryonisbaa dagaal ku jirin. Oo soonigii aniga inaad ahaa cadowga gudaha, soonigii ahaa muureen Muqdisho, soonigii ahaa wixii dhintay, wax dhintay, soonigii anigu aan xukunkaba layga ilaalinayay, waxbaan kuu tari karaa oo mumisaan baan leehay? Waa adigii karaamadayda iyo sharaftayda sida cayayaanka iyo wow, waa idinkii samaystay allianceka ee yidhi 1955kii ayaa waxaynu u heshiinay reerkan Garxajis lahaa inaynu siyaasad ahaan aynu iskaga qabanno. Waayaad markaa aniga ii baryaysaa? Waayaad aniga ii baryaysaa? Aniga the only chance-ka waxaan aniga iga helaysaa bilxaqiiqa waa dadka dad baaba kula sii hadlaya waddada kuu bannayn wakaasi socda dhammeeya haddaad dhammaynaysaan. Waana taa degaankii maanta la safaynayo, waana karaamadaa masaajidkii loogaga tegey. Next, who next? Caynaba Sacad Yoonisna waxaan leeyahay, think twice. Ragga aad isdhasheen labada laba waa isdhasheen, Dhulbahante iyo Biciide. Isaga oo kan Biciida dawlad haysta oo maamul haysta ayuu kaa xisoo waayey, adiga oo beel halkaa degana, adiga oo aan ilmaadeeradaha Habar Yoonis kuu dhoweyn oo ka kuu dhow Muuse Ismaaciil yahay oo awey awey uu kuu jiro, buuraha kuu jiro, ayaad raganimadaadii iskaga muujiso, sudi gaashaa noqotood ninka Sacad 200 u dhigma. Maanta yaan lagu isticmaalin, maanta yaan lagu isticmaalin. Believe me, waxa aad gelaysa god aakhiro, waxaanaad gelaysaa bilxaqiiqa dhexdeennay ku kala jabaysaa. Waanaan isku baaba'ayna, dhexdeenaan isku baaba'ayna, dhexdeena innagoo cadow leh oo weliba Biciide cadowgu yahay ayaynu dhexdeena isku baaba'ayna. Markaan isku baaba'nayna waana laka faa'iidaysanaya, weligeenna isku soo noqon maayo. Waa think twice. Maxaa dan ku ah Sacad Yoniso? Kanna ha u istegi, kanna Dhulbahanta hilkaagama baahna, leave it alone, halkaasuu iga joogu ku leeyahay. Kanna hadduu kulaa isoo raac, ha soo raacin, adaaba mag lagugu leeyahayba.